Baroobay dadka qaadaan qofta markii waxaa waaye la dhaho.
Hay, hadda ani ma ogaa, Ilaahay kugu dhaariye Jarmalka.
Ya.
Hadda ani ina saas ku yeeleen ma ogaay hadda marka.
Ee maya, laakiin baroobay iga qaadeen aan ku adigu waa waalantay kuu malaynaya tirmata baroobay ba iga qaadeen.
Waa wayba kuu maleeyeen, wayba ku soo baareen bashow, ani maba ogiba, ka waran, waana iska hadlaayay.
Ee fiiri, ha iisoo baaranay, maxaa lagu baara ma idhahdi? Dagaalaa talamaanoo ninaa kursi u qaatay, kursiga u fadhiistay.
Maahane, ma aha waalida caadiga oo inta ku joogtid ma ahan.
Waalida ani maanaa waalana tiye, waalida caadiga xitaa maanaa waalan.
Meel caadi ku caynaysaa gabadha.
Ayaan tafshaan waa
Ay, fiiri waalida aa inta ku joogtid oo taliya baby haada, macnaha fiyuuska ah, waalida fiyuuska.
Waalida fayuusta ma ahan, ayaan tafshaan.
Iyadaaba kaa waalmo dabagaab.
Aniga ima waalni, ayaan tafshaan, adiga
War adi naga aabo habartaa jiibida horta muudka gabadha kaa baraysana cunugta aqliyeene.
Suma ogid. Adaaba waalan maanta waali adigaa lagugu
Habartaa jiibida muud naga geli horta hadalne, waaweynkaa noqotaad hadda caanaa noqotee.
Ayaan tafshaan.
Haa.
Abaay muutal, abaay anaa u jawaaba ayaan tafshaan. Abaay ayaan tafshaan, aniga iyo hoos qarin, ani ma waalni.
Abaayaha dhiir horta waa kaaweenaha, aniga ma fahantay, gabadheydaa tahay cunugeeda.
Horta laakiin ani ma waalni, ma fahantaa birir tafshaan? Ani ma waalni, ayaan tafshaan, ma waalni.
Maya, ma Waalnid habo, macnaha fayuuska ma waalnid, adi jini waad fiyooda, aan waa fahamsanahay. Anigaba buuma ma aragta abo iswaali jira jeegaa soo saartay, ma fahantay? Marka waa aniga ku fahamsanahay, ani heer TikToka ah, ma fahantay? Gaaladan waa iska daacad balaayada, waxaan fayuus waa ima yaqaanaana ka wadaa, ma fahantay?
Amaya, been ma ahan, laakiin ani ma waalni, been ma ahan, ma waalni. Hadda meesha xataa fiyuusuna kursa odiin, laakiin ani ma waalniba. Hadda xataa taliya waxaan dhahaya dee hadday dhahaan taliyaa xoo ah ramaantii ajilaya la dhihi taraahe jecel inaa yeelato siilku waxay iga furfuran inaad jecel yeeshto ahaaye isbitaal intiriyeeno qaliilay ugu sameeyaan.
Odaygaas horta inaada waaleeno, aniga aqli badan tahay waxaa ku ogaaday aniga intaasoo sanaa ku jira halli waaxid nin iisoo diraayo ma haysto, ma fahantay? Adigana aqligaa taliyo ku cunto eber ugu dhigtaa leedahay, maasha Allah, Allah kuu siyaajiye.
Taliyo kadib meeqa?
Ma Qofkaasaa waalan dantaadaa taqaanaa yaa.
Taliyo kadib meeqa qofaa libaax ii soo dirta taalada xataa?
Saa nimanka u cuntid, bal arag, bal qoftaas maa waalan marka.
Idhegeyso, taalada xataa baalti fircooniga ahaa oo Soomaaliya uu imaaday waa ku furfurtay, isbitaal ay tiriyeen, maaragtay, waa dhiigga caadada waa xanuun ay haayaan dhahay, waa xirxiranahay, si xunaa lee guday, way ii soo furfureen wixii dhan, way i daaweeyeen.
Ay mala Furfuraa.
Haa, qaliintaan ay u sameeyeen hadda.
Hal istaagi, waxaa igu sheegi ways mar waa isu soo furfuraaye.
Anaa fircooniga sameeyeen, animaa waalan marta danteeda waa aqaanaa.
Ya istaahil waraab ii haysaahe, ma waalida waatana wax badanaa cilmi badanaa aa ii sheegaysaa, fiiri abaay mala furaa, iska soo furee.
Haa, waa la furaa ayaane.
Walaahi dhe waa ugu dheeri
Haddaa xataa oo fiir ayaan, haddaa xataa oo salaxneed tintiraa lagu soo yeelaa. Waxaan ku yiri tintirteyda horta aan awalow igu yaalay.
Tintir baa lagu dhejinaa oo dareen leh.
Maya, aan awalow ugu yaalay, laakiin hadda wax yar lagugu reeb, waxaada yareedaa lagu soo furaa, camantaadi faruuryadaadi sidii la soo celinaa.
May wax yar waa ugu yaalaa yariishkaas wax mataraaye, wax weyn araba, wax weyn amaa lagu dhejinaa.
Yirista muxuu tiri? Waa nin haddoo arko oo nuunuuxsanaa yiriste, nin codkiisa leedaa maqasho.
Ay, ninka haddoo taabto loo nuxnuxsaa miska nuxnuxsaa asoo Marka hadduu saan ku taabto.
Maya, ninta codkiisa xataa marmaraa ku nuunuuxsanaya nintaa jecesha.
Adi kaaga koo kale waa another level waa. Fiir istaahile, ilmaha dhalay, isbitaalaa galay, laba cunugaa dhalay, intaas dhaqaatiirta maxay igu sheegi waayeen? Makaa furnaa waxa ii dhii waayeen?
Ya.
Dhaqaatiirta ina waxaa la gud oo fircooniga la furfuro maxay iigu sheegi waayeen, ii dhii waayeen waxaa makaa furfurnaa oo makaa dhignaa sida gabdhaha Yurubiyaanka?
Abaay, midaa kuu sheega.
Ama waa la istaahil.
Firi, maya, ade haddaa dhibta u sheegato aad tiraa waa gudanahay, caadada iyo xanuuntaa ku dhibtooda haddaa dhahdo waa lagu furfuraa. Midda kale firi, aniga markaa toodii hore furfuritaankan xaa ku hela mataqaanaa? Da'yara isku dhiiba, da'da yaraa ku helay yuutan amtiga waa aragtay qaliil way ku qarash beelayaan dhanta takhtar.
waa
Haddaa qaliil maanta u baata, haddaa yuutan amti ku jirtid oo da'yar aad tahay, haddaa waxbarasho rabto, waxaada dhan waa laga fikiraa, moogta waa laistor saaraa sida shooshiyaaltoo kale maa. Qofta da'weyn hadoo yahay taaladan ma daryeelayaan ilaa uu sharci intuu la tehelayo uu tehelayo, laakiin qofta markuu da'yar yahay waa la tooltoolina. Adigu waa aragtamo ayaanay marka faa'iidada da'da yartaa ku helaani.
Naag waxaa jirta la yidhahdo faro artist, ma ogtahay, oo joakin oo loo tago bil, macnaa sanadkii laba mar oo ku baarayso, macnaha ani camal qaliina ku dhalay, marka inuu kansar qaadin iyo maalin kasta jaakina mare sanadkii laba mar inaad tagtid waay, ma ogtahay?
Sax.
Marka naagtii ay aragto oo goormee gudniinka lagugu dhigay, anoo yaraa dhaanoo 7 sano jiro, marka ma lagaa qalaa ma rabtaa iyo ma lagu furfuraa, waxaas dhan ma i weydiinino.
Sax.
Marka waa yaabanaa istaahil maxay ka wadaa isdhahay, laakiin da' yarta ahaan haddii lagaaga ogolaado okay waay.
May da-yartaa laga ogolaadaa dee ayaanay, ma qof talaa laga ogolaadahay waa aragtay.
Laakiin istaahiley da' yar haddaa isku dhiibtay, fiiri hadda baxaraa ku jirtaa, da' yar haddaa isku dhiibtay baxar oo hanixin yaa dhanka dowladda ma ahan oo TikToka lagaa xirxiraayo osfaceka, hadduu Ilaahay kuu sahlo oo lagu dhaho osfacekaaga soo dir, da'daadana tusi, osfaceka da' yaraa kuugu qoran maahanoo ma laguu soo deynaa?
Iguma qorna qalbi.
Hee.
Nasiib wanaag maalinta da'da yaraa iska bedelay oo yuutan abtiga u sheegay oon ku dhahay aniga da'dan yar waxaan igu sheegtay 6 bilood markaa ku jiray da'da yar waa iska bedelay. Waxaa ku dhahan ani da'dan yar waxaan igu sheegtay daruufa igu qasabtay hooyadii inaan soo wataan rabay, laakiin hadda da'weyna ahay. Meeqaa jirtaa igu dheheen? 21 sanaa jira ku dhahay. Ibedele toormee dhalatay, xilligaa dhashtaa u sheegay. Hoos feesta marka da'dii weynaay oon bedeshtay aa la igu qoray, da'dii yareed waa la iga tirtiray. Mi fahantaa hadda?
Maadaama kala hadasho ama kaa shakiyaan ee ku diidaan.
Idhigeysay abaayo oo islaan darte da'da marta dambe aa sheegtay igu qoreen, da'dii oo hore oo way iga tirtireen oo igu qornaan jirtay.
War Ilaahay ha kaa yasiro.
Daada tale shatiga way iga shatiyeen waraysiga weyn markaa marane waxay ugu dhaheen caddayn nookeen maadaama laba mar kala hadashay baasaboorta waxay igu direen waa intaas maho ama hoos ama warqadda dhalashada intaasay igu direen noo. Labada gabar hadda kaamteena joogtaba oo tala hadasho saas camal da'yartooda isku dhiibtay, haddana da'weyn sheegata markii dambe walla uu baasaboor ay u direen. Hadda kaamtay ula jirtaa meeshay ila joogtaa.
War dadkaana kuwaalay markaa soo gashid waxay ku dhahayaan da'yar isku dhiib, sharci ma rabtaa? Hee been waa, da'yarna layskuma dhiibo, da'weyna layskuma dhiibo, dhaxaad intaa hadda isku dhiibta camal aa fiican.
Midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa, aniga horta faa'iide ii ahayd, fursada ii ahayd maanta qaliintan oo horumarta ay ma heli lahayn ma abaa in tintirteyga oo dhexda iiga jiro oo haafta yaraayo ii hara gudaha iigu jiro in laysoo bixiyo, dareemahayga inay soo laabtaan, inaa maaragta sidii gabar sunno layga dhigo ma heli lahayn ma faa'iidada.
Hadda dareemaha ma baraaweysa inay soo laabteen?
Bismillah, walaale maxaa u baroobay waay haddaa ku dhahay ilaahow nin yaa ii sahla habeen kasta ku duceystaaye.
Taliyihii aabay abaa taliya iska haysato iska dhuuqaysa istaahiley aniga aqliga ku
Ma odaygaas laclac ayaanay odaygaas laclac xabiibi matara quufacaaye.
Aaba odayga horta ma burisay?
Odayga waa buriya dee ayaanay.
Mid kalaa meesha fuula lii laa quruxloo eh.
Ya.
Style nin horta no.
Kan Waxaan kuu soo diraa kan dhaadhaankan.
Caadi waaye.
Anmaa dhanaa leeda. Style xeetee waxaas.
Cun cun saakiin.
Ayaanay wiilkiin adeertay waa iga caynin yaa iga caynin isdagaalna ani adi.
Style camal maa la helaa.
Aqligaada qabta waataas mawaalo baase wax ku
Ani adiga kuu daysanaayo, adiga ta waa lagu bahdila qolkaaga, laakiin adiga kuu daysanaayo oteen.
Yaa waay.
Maya, wiilkan waxaa ku dhahan adiga kuu daysanaayo, ma garatay?
Haa, maxaa dhac ma ku caay?
Firi qoltiisa intaa torabaa naagay bahdileen ay caayeen.
Style ma hadlino adi aan balamino.
Asiga maxaa meel naaga dhex geeyay? Maxaa bidixle miyaa?
Adi qofka adi ma xishooti.
Anaa kaa celaa istaahile, cunug yaraa tahay, yaraantay kugu arkeen ee odayaashaanay sukana meelkaa saaraay.
Ayaan tushaan.
Ayaan tafshaamiya wax hadlaayo.
Haa.
Waxaa kartiin cunugta, waxaa cunugta oo indhaha ugu galgashiin horta.
Ayaan tafshaani aniga hadda xay ugu haystaa. Xoolo maa tahay. Dhima dhimaye.
Adaa xoolo ah eeyow garka weyno wax mataraha cunugta waa dheli kartiin horta. Baabajeena ayaa hore waa ujeeday, waa ku xushmeena iyadoo dhehayso abaay abaay.
Lala jaro adduunyada
Macaan adeer macaan ma dhaho ma istaahila hadda ani abaay u quuraano cimrigaadha ilaahana lehe.
Adi ayaa tahay.
Ayaanay ninta anaa ninta dee caadi waaye, anaa dhali tareeta dhacno.
Soo istaahil.
Ii cun, ii cun, ii cun macaan, ii cun.
Adeertay waaye.
Istaahil.
Adeertay waa ta.
Istaahil, ii cun macaan, ii cun.
Yaa waaye.
Yaa kaa mashquulino cun cun istaahil og salaama hooy macaanay hayade.
Hee.
Ayaan tafshaane.
Yaanisa ku siinaano atooraan ku cuntid. Ii cun macaan.
Ayaanay flow baaji soo dhex xabiibti horta aniga adiga waa isku fiicannahay ayaanay.
Haa, habraha kaa celila, habar kugu dhagan oo ku dhali karaa arkee, habar habar loo waayo waa inkaaray anigiisa.
Ada xataa madaa isoo darbaashay tolayo tolayo adoo dhadhahaa.
Taliya taliya, haa waa ku jeclaa maahanoo istaahilaysaa kugula saaxiibaa.
Waa i dhaajisa ayaanay, carab lahaynima igu dhaajisay.
Maya, saa kugula saaxiibaa rabe maahanoo macnaha ma fahanta adiga istaahilay soo falow garay ceeb waa ma ogtaan oo kaa caansan. Marka waa kaas runta rabbiyaa ugu jecla istaahilay, ma fahante?
Haa, runta rabbiyaa ugu jecel walaahi dhe.
Wallaahi bilaahi noo isfaham waa noo hadda hirmagaas tahay dhe.
Haa, hadda sheekeysta marka adiga dadkaan ma darad.
Yaa.
Qoftaan soo qabato maxee waa?
Adiga dadkaan sheekeysta, adiga gabadhan iyo wiilkan wax yar musqulaa tiraa buudaan dhiidinaaye sheekeysta yaa.
Anigu aabaxa istaahil macaan waa ku salaama hooy macaani hayde ilmaha casho karsanaa.
Hadha flow baa isoo hadha waa soo qabsanay, okay?
Haye haye, qaali salaam.
Ani style ma caysa daa baxay, style miya caynays, waa qaldantiin.
Qalbiyo qalbiyo caynaysa in adeer yaa.
Style ani se ii caay ani.
In adeer wiil gabadhaan usii sheetay waa soo qubaysanaaye.
Maamadan dheh.
Gabadhaan maamadan haday usii sheetay
Horisi horisi.
Sheegayaa macanto yaray.